Kulan u noqonayayba labada dhinac, Liverpool iyo Man City, ama guul ama geeri, sidoo kalena ahaa kulan lagu ogaanayay kooxda madaxda ka sii ahaanaysa horyaalka ugu shacbiyadda badan shanta horyaal ee laga ciyaaro qaaradda Yurub ayaa ku dhex maray magaalada Manchester, khaasatan fagaaraha Etihad. Labada dhinacba waxay soo bandhigeen kubad ku salaysan weerar iyo difaac, oo banooniga ayaaba loo aabbayeeli waayay kulankan. Weliba Man City bilowga goolka koowaad ee kulankan iyada ayaa yeelatay, oo waxaa taageerayaashoodii ka farxiyey Kevin De Bruyne, laakiin farxaddoodii waxaa kala daadiyey Diogo Jota, ooba noqonayaba macallimkii goolasha ee Liverpool. Sida oo ay tahayna, City oo aad u dagaalamaysa waxaa ugu dambayntii awood u yeeshay in si wacan uu u dabamariyeeyo difaacyadii Liverpool, halkaasina uu ka dhaliyo gool cajaa'ib leh Gabriel Jesus, waxaana goolkaasi shaqadiisa yeelanayay Joao Cancelo. 13 ciyaarood oo Gabriel uu kaga soo muuqday Man City iyadoo joogta Etihad xilli ciyaareedkan, wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo shan gool, halka sidoo kalena caawiya uu ka noqday afar kale. Waxaadna si dhib yar u dhigi kartaaba boqorkii Etihad ee Man City. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waaba loo baqay duriyadii gobolka Merseyside-ka, laakiin dadku qaar waxay iloobeen in Liverpool ay tahay koox ka samaysan cabsidii, oo isku soo laabashada isla qaybtii labaadba waxaaba goolkii Gabrielka ka jawaab celiyey Sadio Mane, oona sidaa ugu dabaaldegay in markiisii ugu horaysay gool Premier League ah uu ku dhaliyo meel ka baxsan Anfield tan iyo 2dii Janaayo, kulan uu ka hortagay xogweynayaasha galbeedka London. Weliba Mane goolkan sidoo kale wuxuu ugu dhignaa in Man City ay qayb ka noqonaysaba kooxaha uu ugu jecel yahay inuu ka dhaliyo gool. Kooxda goolasha ugu badan uu kaga dhaliyeyna kubadda cagta Ingiriiska waa Crystal Palace, uu ka dhaliyey ilaa iyo 13 gool. Daymanka reer Afrika ayaa sidoo kale awood u yeeshay in min 8 gool uu ka dhaliyo kooxda waqooyiga London ee Arsenal, Chelsea, Aston Villa ilaa iyo Man City. Ha iloobin sidoo kale in goolkii uu Man City ka dhaliyey Sadio Mane uu caawintiisa yeelanayay boqorka reer Masar ee Maxamed Saalax, oo ku lug yeeshay 35 gool 47 kulan uu ka hor yimid horyaalka Premier League-ga lixda kooxood ee ugu sarraysa. 26 gool waa uu dhaliyey laacibka reer Masar, halka caawiya uu ka noqday sagaalka kale. Waana sababta loo dhahayaba Maxamed Saalax waa boqorka kulamada waaweyn. Weliba Liverpool waxaa la awoodi la'yahay in la dhadhansiiyaba xaraarka guuldarada 11koodii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska, halka sidoo kale aan laga badin sagaalkii kulan ee ugu dambaysay oo ay marti ahaayeen. Ciyaartoyda Manchester City ayaana awood u yeeshay in kulankan ay ka dhabeeyaan ballanqaad uu horay u sameeyey macallimkooda Pep Guardiola, kaayoo ahaa go'aaminta cidda noqonaysa horyaalnimada Ingiriiska waa mid gacanteenna ku jirta. Welina Man City waxay noqonaysaa kooxda ugu sarraysa horyaalka Ingiriiska, loona siyaalaynayo in mar kale ay difaacan karto taajka boqornimo ee kubadda cagta England. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.